Anigu gadaashaada inta maray miyaan wax adiga aan necebtaan weligay sameeyey?
Maya.
Okay, waa ogtaha baraha bulshada waxaa ka dhacaya. Hal maalin ma la igu hayaa mase ma la keeni karaa anoo madax habageeda ka dhaansaday?
Maya.
Ma la keeni karaa inaan adiga meel cadowgaagu saaran yahay inta tegay aan ifantu raac yar ka sameeyey?
Maya.
Sabab waxa reasonka ah, anoo gabar yar ah oo walaashaa ah oo aad ogta xaaladayda, single mother daalan ah oo ilmo yaroo ogoona oo welibana aad ogtahay wiil yar intaan soo dhamaysto la harjaday meel qurbaa inta geeya ku biilaya, kuwa yar ogoona biilaya, masaakiin yar oo single mother ah, waxa sharcigayga iyo noloshayda aad u qaadatay oo aad ka dan lahaydeen lacagan kuu soo diraa, Daahirow, maxay ahayd?
Haye, waaye, anaa ku sheegay.
Sug aan dhameeyo, Daahir, ma dhamayn.
Haye.
Midda kalena, markaad wiig iga maqneedna waad ugu soo laabatay, waxaa tiri lacagta waa ugu soo laabatay. Waxa dantaas laga lahaa kabacdina aad ugu tiri adoo cusub iigu yeera Hani Cawil agdaga ah iigu dhawaaqday, maxay ahayd oo aad ka lahayd oo cabsi igelisa aan iri maxaa dhacay? Waxa laga leeyahay dantaan laga leeyahay, welibana intaan sheekada si fiican u bilaabanay aan welibana waxaad u socoteen intaan iloobay, adiguna aa iloobay, ee gabadhii walaashay marna eedaday ahayd ay tiri kaarka bixi, danta aan meeshan aan kugu soo qabto Daahirna waa tane, bixi howlahayga. Kowna aad ka bilowday kombyuutarkiiaan ku jiraa, bixi haniyey, waxaa layga rabaa kow adareyskaaga, si anigu qof adiga kaa shaki qaba ama aad maad kusoo duusha ma aana ahayn. Sharcigaygii, adareyskaygii, dhalashadaydii intaba aad u qaadatay, afkana aada wax iga marine. Kabacdina wiig 2 wiig markaad joogtana qolkii Daahir intaad tagtay, Xasan Jees tagtay, aad ku tiri 5000 ayaan siinayaa Hani. Ulijeedkaad kala hed ii sheeg walaalo, calooshaydu waa fiyoobaabe, se waxba kuuma qabee. Muudkana waa galay, gabar Hawiyaa iyo Nataashaana waa saarantaa, kiiskaygana waa qaadi karaan, muudkana waa galay, qalbigaygana ficnadaa la rabaa, Daahir, moogta.
Codsamay. Horta kow, waxaan kugu dhaaranaa inaan weligay qof dukumentigaaga siin.
Kow.
Labo, waxaan kugu dhaaranaa inaan lacag kuu soo diray oo aan kala fahmi waayo ruudkii iyo wixii fahmi waayey oo lacagtii igu soo laabatay.
Labo.
Lacagtii badnaa, laakiin lacag aan kuu soo diray oo weliba tijaabo ahayd way i shaqo weysa. Kadib Faadumiina fanaanadeeda ku tijaabiyey, way ii shaqaysa akoonkeeda. Hadda horta caddayntii proofki hadda waa hayaa, waa maanta waa soo dejiyey akoonkay moosaan soo dejiyey, intaan soo dhigi karaa waa kow. Laakiin waa qayiri jiray.
Waxbaa iskaa damre.
Waa qayiri jiray, haa. Sida hadda aan isu xilqaami isuma xilqaami jirin markaan qof iska marqaansan ahaa, waa waxbaa iska kay dabamaray. Markii dambena adiga waa xanaaqday. Wax kale oo cufiya, wallaahi oo bilaahi oo talaa in isku jirin inaan laii kaa adeegsan karin mataqaanin. Aniga qof laima adeegsan karo. Midda kaleeto, qof kasta hadda ani baasboorkin soo saaro, qof bini aadam kaa bedeli karta male ilaa ma adiga qaad gasha mooye.
Waa ogahay, laakiin anigu waxaan isku rajiskaray ma sheegi kara, Daahir.
Maxaa isku
Adigu danta maaday kaa soo go'day inaad aniga ii gado baabuur?
Aniga igama soo goyn.
Laakiin gabadhay ka soo go'day.
Haa, anaa iga soo go'day, waa soo dhigi lahay.
Okay, waxaan kaa rabaa ulajeedka aad kala haydeen baabuurka inaad ii iibideen oo aniga lagu soo gubi, Daahir, maxay iga jaahil bixis? Anigu walaashaan ahay si anigu
Qofkii keentay qorshaha keentay aa weydiini. Ani maanaa ogeyhay, aniga iska qaysa waa soo wacay.
Baabuuraa laguga hadlay, anigu waa laysoo qabta, Daahir.
Aniga inaa iska aamusnaa mi arkaysa horta?
Haa, oo warka shabee inta xataa wixii ilowna oo iska bixi shaqo aad rabay ay tiri hadal bixi, maxaa la yidhaha danta
Aniga ma ogeynba, fiiri, aniga fiiri, waa iska aamusnaa. Waxaas si fiican u fahamsan, waa iska kiin ixtiraama maahan, waa iska qaysanaa.
Wax laakiin xiqdiya oo gabadhaan cusub gaabaa, wax xiqdiyaad u socoteen lama arkay, waa iska kay tirahdeen warka.
Wallahi bila tala ani ma oga, qof kale ma oga, qalbi iskuma jira. Aniga xagay wallahi xaqna ma jiro, sababtoo ah 500 oo pound aan kusoo tijaabshay marka hore, waa xasuustaa. So waxay u yiri 700 labaatan pound aa u yiri, 500 oo kamid aan kugu soo tijaabiyey si haddaa hesho aan lacagta kale intaa u wareejiyo bangiga, kadibna waa iska mashquulay 100 oo
Laakiin wax dhibaataa mayna ku socon saas
Wallahi waxa kugu soc, wallahi waxa kugu soc.
Ah, okay, waa marka waa qancay anigu, laakiin baabuur xoog laan isku dhuftay lacagta
Midda kale sheegan ku sheegay, aan weliga ku sheegin, waxaa habre ila dagaali jiray oo dhan ma xasuustaa hadda kahor markii oo lacagta lagu lahaa korontadii wax lagu lahay oo midabku xasuustaa oo aalisee asal u sharfi karaa Daahir Calasow, waxa dhan oo naagahan shanta u bixiyey iyo wax dhan lii caay jiray oo la ii daba joogay oo naagtan Iyo aan ku dagaalnay. Ha, saas waxaasay ahayd lacagtaas aan waagi kuu kabay ay ahayd dartaa weyn dagaalkii dekanada meesha lagaga qaaday.
Haa, haddana meesheedaan ka soo baxay, waa wax walba waa buufiyey, adduunka dhan waa buufiyey, aagaaga soo maro dhan waatan cagta saar.
Ah, wallaahi inaan adiga dartaa marka dambena haddana waxaa iigu xigtay gabadhii Caraweel, ma xasuusta Caraweelo oo Habaraawo ahayd, Salebaan ahayd?
Haa, saa Salemaanka, haa, waa ogaa.
Caraweelna waa laga sii qarxa, naag Saleebaan ariyaa, naagta Saleebaan xumay soo saartay, ariyaa annagaa la soo dhimano, la soo halganay, ariyaa ilin kooriska aniga waa ka
Horta Daahirow, marka waxaan rabaa, waxaa la markhaati madoonta intii gabar kula socotay, gabadha hal maalina gees ah u leexan oo weli kaa soo horjeesan ma aha masamihi oo saa weli kuu daba taagan. Dadna waa dad hunguri kugu wato oo maal ma ku siiyo kuu daba socday. Gabarna waa gabar qadiyad ee Habargidir ay ka go'on tahay, ma aha maanta Daahirow oo musuq maasuq aan aqoonin gabdhaha Habargidir weyte.
Gabdhaha Ceyr, gabdhaha Ceyr.
Haa, gabdhaha Ceyr.
Adiga kowdhe. Adiga kowdhe.
Kow.
Gabar la yidhaahdo Suhuur yaad mataqaanaa oo cabsiya Xasan leey?
Haa, laakiin Daahir waxaan ku helay abtigaa lax miyaan helay moogta aan war ku siiyey reexayo ah.
Wallahi.
Wallaahi oo billah waqtigaa walaashkay eedada qiimshow qabaa.
Caanada joogto oo Cabdullaahi Salaada joogo oo buuxane.
Waa soo weerar asalkiin helay, sax haye.
Fiiri, Suhuur mataqaan gabadhaa Suhuur?
Suhuur waa aqaanaa, haa, Xabiibo.
Weligay nolosheeda naag lamida ma aragay adiga.
Saxoo goor fiican wa.
Weligay qof lamid ah Suhuur gabadhaada asadaadna waa i hilisay da ilaa ka
Waaradood qolkan waa ti layga turiyeeyey, aniga adigu waa soo soconaa Daahiro weligay.
Asadadaad adiga Suhuur waa i hilisay da Ilaahay ka baqay si oo kal iyo laaba. Waxaan kaloon weligay loo i hilisay gabadh ma jirtaa oo cayra oo degan Jarmalka oo hooyo sacta maxaa u qoray?
Haa, waa waxaa gabadha la yidhaahdo Maryam oo la yidhahdo Luumaanta hadda la baxda.
Gabadhaas magaca qoraa jira, sheeg magaca qoraa jira.
Waxaa u qornaa jirtay waa Maryam, Maryana la yidhahdaa.
Gabadhaas
Luumaanta hadda la baxda waa Luumaanta sacadaa dhalay.
Qof lamid ah oo ninka badan oo ninka badan.
Waa yaban dhoorka, haa, waa sax.
Ma yaba dhowr ka caabiso cabsiye?
Maya, waa yaban dhoor kace. Luumaanta hadda wadataa Jarmalka jooga, wiilka eeleegana ninka eeleega qaba ee dhihi jirtay ololaa meer kuleeya dhihi jirtay.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Goosha Hiiroole, goosha Hiiroole ka hadlaa.
Goosha Hiroore, haa, goosha Hiroore waa sacad, ayadana sacadaa dhalay, haa, okay.
Wax lamida goosha Hiiroole ma jirtaba.
Lama arag baryahan, laakiin iyo meel ma aqaano.
Ma aqaan meel aada goosha Hiiroole adiga. Isug, isug. Inda kushii hili, laakiin waa leeday ahayd, laakiin marka hore Xabiibo ama Suhuur asadhaad naagta la yidhaahdo Cosab weligood hunguriga lama hadlin, weligood wax hunguriga lama hadlin goosha Hiiroole weligood.
Daahiro, xataa u caddee hadda ugu dambaysa marka holdayda ku jiro waa soo wacda aniga, waxaa tiri hani maku xaal mariya lacag ku siiyaa.
Ah, waa
Waxaan kurmay ma rabo. Because aniga hunguri ma aha waxaan kugu wato, waa Daahirow, ninka Hawiye maaragtay halkaa u jooga.
Weligii gabdhahaas, gabdhaha oo Saleebaanna, gabdhaha Saleebaanna, gabadha la yidhaahdo Soomaalinimo.
Boqorad waa, maasha Allah.
Soomaalinimo, Saciimo.
Labo.
Labadooda gabadha ka qaalisan idin sheegaa. Soomaalinimo iyo Saciimo gabadha kasii qaalisan idin sheegaa oo aan la mari karin oo maalintii aan aniga bartay ilaa hadda macnaha aan la bedeli karin idin sheegaa.
Deganaa.
Maya. Bal soo qora aan arkay. Gabar waxaa jirto hogaamisan rasmi ah, dadkana ay fahmin. Haa, qofaa soo qorayso.
Waa tuush.
Nafisaa la dhahaa, Nafisa maaho.
Nafisa waa iyo ha hadla, waa iyo
Qof lamid ah maba jirtaba. Fiiri, aayar bay u qasaysaa.
Waa saas.
Maba layga hadli karaba haddii aniga layga hadlo.
Waataa tii beriga u tallaashay ka war.
Wala waa i dhamaatay.
Waakaasaa walaahi wasiid baa soo qoray, ugu caayay dee, maxaa dhacay? Anaguna u furaya.
Wallahi waa degan, magacii dhan oo aabbay kugu qoratay.
Haa, degan haa, degan haa, degan haa.
Degan fiican waa wallahi.
Degan waa fighter. Shalay dhibaato dhigtay, maanta laga dacwanayo, shalay dadka baabiis.
Wallahi.
Madax ka garaacday, wallahi bilaa tallah. Inta qof meeg inta soo hor fiirsta ma qaadan karta male, waa cadaab.
Saas waaye, haa, waa jafaysaa. Waa gabadha weligay aan la isku dhicin, hadal xun iyo hadal sun baan la iskugu dhicin gabadhaas.
Haa, waa ree Cabdi, waa ree Cabdi Siyaad moogta, waa ree Cabdi Siyaad.
Haa, ma baqa, ma indhaha xataa ma barqsada, indhaha maartay
Ree Cabdi Siyaad soo ree Cabdi Siyaad waa filmka Sheekh Salaax Ciise waay.
Familkeyga daas aniga familkeyga wey, waa famila meel kana.
Mar hadday qof taageeraan saasuu waaye. Anigu qofkaan raaco khalaas, qof soo jeedi kara ma.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, Nafiso, Soomaalinimo iyo Saciimo waa meel ku dhig, saas u jeedaa, wax fuji kara laa xitaa day saan saan maayo, saan maa Soomaalinimo waraa Soomaalinimo waa subax soo mogi.
Sax.
Nin baa cayay hadda kahor, akhlaaq darro oo kula hadlo oo dadkeeda ku yidhi oo ilmaheeda ku yidhi mariga hal maalin soo bedelin, hal maalin ih male, ih male, ih malaha saas. Saciimo xaggaa laga soo maray oo xaggaa laga soo maray oo lacagaa ku siinaa layidhi.
Sawirka dejiya laleeyahay, deji maaha ay ku maasha Allah.
Waa hayaa meel ku dhigto salaamaanka asalkaa meel iskaga dhigtay, gowsa isku dhashtay, ka fogaada boqorka.
Gobol boqorka macalaa shaydaan ku yaal.
Marka halkaana ku kala barta dadku way fiican. Dad waxaa jira hadda aan nafteeda ku aamini karin, dad aamini karin, dadku waa kala bartay, waa aqaan, waa kala
Mayme Daahir, dadaa hunguri kugu dilaayo, hunguri ma fahanti. War ana haddaan ku hadlala Daahir, alxamdulilah irada dadka walaalkaa hunguri kuma jiro, wallaahi billahi talaa.
Walaali, Laakiin hadda ka hor ka waran adoo jalbaab xun qabto, naaga jalbaaba qabto, markaa hor yimaadeen aad ka baxsatay.
Dadna hunguriga. Mudaa isoo gashay mudan gala.
Cusube, waxaa ku salaamaya yar la yidhaha Harag Shabeel oo giftar weyn ahaan jiray.
Laa ilaaha ila Allah. Daahirow, Daahirow, Harag Shabeelow maanta gelaa. Hadda ka hore waxaa jiray fahan daar ka rudosiyaa ninkii asaga ahaa oo wuxuu yiri waa kaafura, waa raaca. Marka uu raaca groupkeeda wax ka dhig badan lama arko, moogtaa. Bas markaasuu meeg la qaatay. Markuu meeg la qaatay soo u caynayay waxaa idhi taleefonkan ka degay, u adkaysan waay, moogta wax meesha ka socda, moogtaa. Aasa waxaan usoo galay yidhi eeyow eeygu dhalay hadday naagtaadu ii siigaynay, isagoo hadda waa iga celaa moogta, ninka hore ka furta, moogta. Waryaha naagtaa anaa qaba, waryaha ma qabtid, waryaha kanad isagoo leh. Marka ninkaas libax libax dhalay waay. Markaasuu intuu usoo
Horta wiilaa jira haliila, ninkaas lacag inaad siyaa rabaa. Wiil waxaa jiray la yidhahda Cayr Boy, ma aqaano qolo uu cayr ka ahaa ninkaasi
Waa Cayr Boy, waxa waaye Cayr Boy waa ilmo adeero, waa Cayr Boy.
Wallahi ninkaas waxaa rabaa in lacag fiican siiyo, wallahi kugu siiyo ninkaas.
Laakiin il adeero baryahan lama arka horta, xagee galeen ayaa leeyahay lacagaha
Tiktokga aan ku cusbaa oo wuxuu ii diri jiray rakadka baa la dhihi jiray rakadka.
Ah, boqor waay ninkaasu.
Waagaas rakadka qofka loo diro madax buu ahaa intuu ii yimaado. Haa.
Ciyaarihii dhan TikTok wada ka bixin madaahir oo dhan wax ka qaldan. War soo laabta hadda.
Intaa wiilka ninkaas dagaal jirnay, nin raga u ahaa ninkaas dagaal jirnay, waa xoogaa uu fuduya maahane, fuduya ku jira maaha, nin raga u ahaa oo dhihi jiray profiler, wallahi nin raga u ahaa.
meesha Ah, waa Saleymaan asagana wiilkaas, maasha Allah wey.
Hiilow lahaa, laakiin xoogaa dhawaq dhawaq uu ila yimid iyo inuu wuxuu miray dadkii oo libaaxi waxaa lagu hogaamiyay. Anigana waxaas ma yeelatee, waxaas ma yeelatee.
Ah, maya, nimanka abargeyda walaalo waayo, waa isdagaali karaan Daahiro, waa dad walaalo ah.
Laakiin nin fiican uu ahaa oo dhiigli wallahi.
Harag Shabeel iyo nin kaloo kale waxaa jira isagana oo wiilka kale oo ina Cartan Sheekh Doon waa taqaani. Ah, Gorgor Filler. Waa ka bixin, laakiin degdeg nimanka reer Arbaca waa soo laabtaan.
Kaas waa soo wacay ayaa dhexdaasa, kaas ma la hadlo, waxaan kaas aanu la hadlin. Aniga gabadhaan jeclaa jirto cayr oo ilaa Darmaanta, mataqaan Darmaanta?
Ah, Darmaan, ha, waa ilma adeero isagay Darmaan, ha.
Ah, Darmaan afaaraheedu galay, saasaan uga qaban telefoon, lama hadlo kaas.
Ah, waa la dhexdhexaadiyaa Daahiro, dhexdhexaadi.
Maya, mar aniga Darmaanta, wallaahi wabillahi tulaa, Darmaanta meesha ku dhimata ku dhimana. Darmaanta inaana ka leexan ilaahi ogi, inaana dhihi karin nin iyo ninka la nin waa madaxdii, nin maxaa qabtaa qof iska caadiyaha. Nin ile waa ninka aanan weli.
Cabdi Daahir saaxiibaadkii miya marka Axmed Tarabi?
Axmed Tarabi gob weyn, Axmed Tarabi iyo nin niile iyo cayr uu sheegayaa, jinka cayr iyo ninka jinka cayr iyo nin niile iyo waa isbartay inta la diraayo. Ninka la yidhaahdo yarkaas oo cayr boy iyo waa isbarnaa ragga cayrka ah ee la qaato ee hilka leh. Aniga waxaan leeyahay mataqaanaa.
Oo faqashiniga marka adigu saaxiib ma tidiin miya olay iyo?
May, oloo fiican yahay, hil waa leeyahay. Eji hor xataa waa nin gob ah, eji hor xataa waa nin fiican wey.
Ah, ojeela sax.
Waxaad qaadataa nin niile, cayr boy, jinka cayr, Axmed Tarabi, allahuma mustacaan, yaa kale qof kale aqiri qof
Maya, tirada Axmed Tarabi ka bilow, tirada Axmed Tarabi ka bilow.
Axmed Tarabi nin fiican wey, Axmed Tarabi nin fiican wey.
Ah, maasha Allah wey. Ah, ay gobonimada ay qaaday ku soco.
Ragga Saleebaan ninkii ii hiliya ku sheega Saleebaanka.
Ah, sax.
Saleebaanka laba nin baa ii hiilisay.
Aye.
Maanta waa sheega, ogow.
Sheeg.
Saleebaanka laba nin baa ii heelisay. Ninna waa Reexis.
Kow.
Ninna waa Abubakar.
Kan Reexis magaciisa?
Nin saddexaad oo khatar ahaa jiro oo dadka aysan aad u aqoon, laakiin mucjiso ah oo daba iyo dacal isku xirxiray, wax badan oo sir ah micnaha isku xirxiray. Ninkaas reer Warsame waa inaan sheega, magaciisa ma rabo, laakiin labadan kale ee laysku hubo waxaa la kala yidhaahdaa Axmed Feyley iyo Cabdiraxmaan Geeti.
Cabdiraxmaan Geedi.
Haa, reer Sweden waa Cabdiraxmaan Geeti, Abubakar waay.
Ah, okay.
Kan kalena waxaa dhahaa Axmed Feyley, reer Maraykanka waay. Waa
Axmed, cunug Axmed la yidhahdo ku taageeraa ogaanay, Axmed something
Axmed Feyley, Axmed Feyley yaa leedahay.
Feele, haa, okay, hadda fahmaa.
Waa ninkii libaaxyadii u garaaci jiray oo ani daahiryar u yaqaana, annaga ciyaal xamaran wada ahayn, ma fahamti? Reer Xirsi waaye, ma fahamti?
Waxaa liisoo qoraa, mataqaanaa, wixii nin gifter TikToka joogi jiray Daahir luuqa ugu wada jiraan, waxaasa liisoo qorayaa.
Waa beentada, fiir sheek.
Meel hadda haddee Daarood hadda dagaal uu ku bilaabo oo ku qaadayaan oo isku meel ay kasoo jeesanayaan.
Sheekaan ku sheega, ma taqaanaa Saleebaanku waa wada laandheere, laakiin nimanka Saleebaan u laandheeraysa ma taqaanaa?
Ani ma kala aqaan, farxay dashay bisaan kor ugu qaan.
Nimanka magaca Saleebaan u dhintay ee 30,000 oo wiil oo Saleebaan ah, 30,000 oo wiil ee u dhimata magaca Saleebaan difaaca, ma taqaanaa? Riixisi waay. 30,000 oo wiil a ka dhimata ayagoo dagaal ku jira oo magaca.
Waa geesiyada miyaa marka Saleymaanka geesiyaashooda miya?
Riixisi reer Cali Maxamed Kariim inay wax la dilo u dul yihiin barre.
Maraykan Ruushaan maqlay, Maraykan Ruush marka ma ayakaa mase waa qolo kale?
Waxaa soo labeeya reer Muuse, nimanka soo labeeya reer Muuse waa macnaha furmaha dagaalka Siyaad Barre.
Xirsi Ruusha la dhahaa, ayaka waa Xirsi Ruush haddaa maqasho.
Wallaahi.
Ayakaa, okay, Maraykanaan moodaya ilaahay.
Qofka Saleebaanka ah ee
Maraykana waa jiraa.
Qofka Saleebaanka reer Xirsiga ku jirtaa dadka musuq maasuqaayo maba waxbaa wada cunaysaan, waa saaxiibaysaan, waa wada soconaysaan. Malaha waa fiiri intaa dhibo dagaal ku jiray weligay, intaa dagaal ku jira hal qof oo reer Xirsi ah oo ma arag wax yar oo khiyaana igu sameynaa ma arag.
Ibikar Gado mid kale leeyahay yuu yahay marka soo Ibikar Gado.
Ikirkeeda waxaa waaye Gurceel.
Hadda hoos looga soo qoraa, acuudu billahi.
Waxaas way ogtahay, shaway ku saartay.
Waa laga soo diray, waa laga soo diray. Wiil Gadar waa qaanaa, wiil Gadar waa qaanaa kaas. Fiiri, hadda hoos laygu soo qorayo, moogta waa yaabana, weydiiyaa la yidhi. Ya waa taqaana shaata ma shaata, ani ninkaas magaca loo bixinaa naasta waxa u aqaanaa wiil Gada u aqaan oo maanta xagga u aadaan.
Ii karna asaa la dhahaa, ii karna asaa la hadda dhow meeshaan joogo.
Oo maanta jaanis uu isii aan kusoo qabsado, awal nafta ugu dhibi jiray oo qolka layma ogolayni.
Daardin waa kana, daardin waa kana. Xala waxaan ku dhawo la yaab, la yaab le wixii helay baa la yaab le. Daardiin wixii helay waa ku soo wacna daardiiniyo. Abubakar
Cabdulla Cali Sow.
Abu Cusman waa ku salaamay.
Dhigta qur'aanka khamiiska dhigta, jimcihi hawsha lagu baatee.
Intee ka dhacday?
Soo qab kaasa maafiya ama arbaca ka dhigta.
Hadhow dadka waa faataxada umarti, Daahirow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Salaamaya Daahir Cabdulla Cali.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Xalay wixii ku helaa la yaab.
Xalay istaaggaad naga ridi.
10 diyaaradood.
Taasoo salaamaya habar.
Daahir Diin, Daahir Calasow, boqorka.
Hawreer macaan, waan kaa qaaday Daahir Diiro, soo dhawow.
Yasma walaalakshay waqaani booska wada salaamaya guys.
Salaam salaamaya.
Kaasa maafiya, soo dhawow.
Oo waa dhawahay wiilka Sharaf.
Isaaq qola, isaaq qola u jeclaa ma taqaana? Isaaq qola u jecla ma taqaanin? Isaaq qola anigu jecla oo program igu shuban hadday bini'aadamka ilma markay wax igu shubaa mogta. Isaaqa nimanka aan ka taageero oo aan u malay inaan wada dhalnay oo kale oo aan jeclaa Garxajisa leedahay waa Ciidagalaha iyo Habad Yuurista. Waa bahalo fakriyey oo iimaan la, haddana ayaga u taageeraa qofka Garxajiska.
Daahiro waxay soo wacay liigooni mogta. Maxaa ina adeerow intaasa TikTok joogi weligay dad meel fuulay 20 daqiiqa 1 milyan iyo hordhow layguma dhufan. Ninkaa dadka muxuu ku sameeyey? Waxaan ku yidhi ninku waa kaa laa dheeraysan yahay. Haa, waa maseer.
Maseer baa dilay.
Daahiro iikar iyo waa igala
Waxaan rabaa maanta inaad sheegtaan qabiilkii reer Mareexaan reerka ugu nasabsan sheega. Yaa sheegi kara maanta?
Erdiile.
Waa reer jiro ballaari hoos aada jufada ugu Mareexaan ugu nasabsan sheega.
Reer Dalal, reer Dalal.
Haye, yaa kaloo qaadanaya sheegi kara?
Reer Kooshi.
Qabiilka gobta ah, gabar iyo wiil.
Reer Alla magan, reeraha Alla magana dadkaas.
Maya, reer Almagan waa reer Dalale. Adiga Dalal, Diini ee Siyaad saa u kala xulo, Wagadhac saa u kala xulo, reer Siyaad Xuseen, Celi Caldheere saa u kala xulo, Dalxa Xasan Axmed saa u kala xulo.
Wixii isku qaldan reer Reer Wagardhacna waa wagardhaca ugu fiican aniga qiyaasteyda reerayaashay.
Haye, Daardiin, ma qiyaasi kartaa qabiilka Mareexaan ugu gabsan mataqaanaa?
Maxaa anaga marka waxaa noo gelina dhiiqdaa noo gelina Mareexaan waa Mareexaana, Daahiro.
Waxaa ugu gabsan uu galeerka dhasho, galeerka giftarka awowey wiilkaas ciddiis waa cid fiican oo macna ugu
Qaba ii sheegayo.
Hadda adimaa mud ka shid.
Qabiil dowlad ah, qabiil dowlad ah oo qarnimo aaminsan oo Soomaalinimo aaminsan oo gob ah waa reer Kush. Waxaan kale waa iska faraq faraq iyo baraqbaraq. Nimankaas niman oo aaminsan waaye Soomaalinimo iyo gobonnimo oo wada noolaashay, saaxiibtinimo iyo waxaa niman aaminsan waaye.
Kuwee waayana?
Reer Kushi.
Haa, waa kaas reer Kooshi waa.
Waa dowlad caadi ah waayaba, maba ahaba. Waxaan fiiri ani waxaan la taqaana qabiilada xunoo yuusa annagu waxaas aan ma jecli. Ani waxaan jeclaa qabiilku shan xabaa lagu dhifanaa, xaniyaha fur noo yuusmo waa lagaa dhaasanaa, xaniyaha fure. Ma jeerteen mataqaana qabiilka ugu laandheersan? Sheega qabiilka Majeerteen ugu laandheersan ee ugu keliya adag sheega.
Reer Biciidyahan. Reer Maxamed.
Biciidyahan, biciidyahankan nimankaas raga, nimankaas doon madaxa biciidyahan, niman madaxa weyn. Cumar Maxamuud yaa ugu laandheersan mataqaanin?
Reer Mahad.
Nimanka Cumar Maxamuud ugu gobsan, ugu adkarsan, ugu dagaalyahansan, ugu laandheersan mataqaanin? Sheega.
Waxa waaye kuwaan reer Xiise, haa, iyo reer Mahadka.
Wallaahi wabilah taba waa reer Qalaf, wallahi waa reer Qalaf. Qabiil reer Qalaf ku ilbaxnimo ah ma jirtaba. Waa asal niman Gaalkacyo loogu yimid, ilaa waa reer Ciideed, ilaa war dheer iyo Doolo ay tuban yihiin. Waa niman wada gabya, wada aftahano ah, wada dagaalyahano ah, reer magaal ah wey. Ma ahaba cuno waxaan yuusaaya iyo balaayo ooyiisi waxa maaha. Reer Xirsi, reer Mahad marka aragto ooyo ooyo. Qofka reer Mahadka markuu laba kabsadaadin ooyin war ka bilaaba. Reer Xirsiga waxaad u qabtaa fadlan ooyinta kuugu jirto way kaa dhammaaneen, dib buuxso.
Adaa dagaal kula jirta, anaga masuur nagu ridaysa, naga daaji, naga daaji,
Wallahi dagaal maa, wallahi ooyin ooyina ka joog weyn aa khalad xasuusanaysaa marka ala sheekaysanayso. Waxaa kaloo fiican nimanka la dhahayo.
Ogaade Makaahil, Makaahil sii daa, Daahir.
Waxaa kaloo fiican nimanka la dhahayo Cabdi Ciise, nimanka la Cabdi Ciise waa dad fiican wey. Cabdi Ciise oo degan ee Garacad imaana degan, niman fiican wey.
Iska fahmayseen baash reer Mahad iyo reerka hadda sheega maxaa?
Maya, walaa fiiri, dhegeyso.
Wallahi dagaal kula jirtaa, naga dhaaf adeer.
Dhegeyso adiga. Reer Xirsi qofka ooyeysa ma wax kala keen.
Reer Xirsi wallahi kuwa Daahir waa laandheeraa cidda ka fogey.
Okay. Reer Xirsi
Reer Qalaf.
Sharab baa ka dhashay, waxaa ka dhashay Cabdiliibaan.
Daahir Legend hadda ku sheega legend waa
Dhegeyso adiga horta, dhegeyso. Reer Xirsi waxaa ka dhashay Sharab Boy, waxaa ka dhashay Cabdiliibaan, waxaa ka dhashay Tigey, Jaamac Tigey, waxaa ka dhalatay Niciimo Joker, waxaa ka dhashay iyagoo ah qof kaloo aan ku diri rabin oo isku filan.
Joker Soo dir Daahir, naga daa.
Isku filan. Dhegeyso, reer Xirsi dhushaa kuwaas wey. Adiga maxaa futo ruruxaysaa? Jooji, si edab lu joog qolka.
Yala hadlo adiga.
Fiiri, reer Mahadna waxaa ka dhashay Omar, nuurka iyo iftiinka, nuurka iyo iftiinka. Allay qabto, allay soo xiro.
Korni hawda inaa qoslaa ku qasbanaa walaahi ile. Maxuu dhahay?
Waa Olobiyad waa lala socdaa, waa soo galay, waa ujeedaa jooga ilaashanaya.
Hay, sacadkan ayaa ugu laandheereysa ugu gobsan sheeg marka hadda baasha anaga nagu soo wareeganay.
Sacadka masiman yihiin majarteenka?
May, reer Cumar waxaa kala saartay Cumar Maxamed waa kala saartay mogta ama jartay kuma dhihin.
Abaa rabaa, idinkaan rabaa, ani sacdaana idinkaan rabaa inaan kala qiimaysa sacad qolada ugu
Habar Gidir dhe, Habar Gidir.
May, ma dhahayo sacad suu kala qiimeena aniga muud
Sacad kala saara, idinkaan rabaa, idinka maxaa lee afmaadin.
Ani may, adaa waxaa kala qiimeynaysa adika.
Maya, idinkaan rabaa, aniga sacadka qiimeeya.
Aniga may, ani qabiil shaqadeena ma baahan.
Okay, Mursaliya ugu laandheersan taqaanaa?
Mursada ugu laandheeraysanaa.
Haa.
Kuwaydii u laandheereen.
Mursada iyo ugu gobsan hadday dhahdo, ani cidda ugu jeclaa ku sheegi kara mursada hilib yaa ugu jeclaa, Hilib Maxamed.
Aniga nimanka leedo Sugey Dabuuray Habar Maxamed Hilibi aan ugu jeclaa.
Hilib, thank you, me too.
Wallahi yaa qudbi raggi iyo Faarax Garam Garam keen aan ugu jeclaa.
Wallahi Amba ayaa ugu jeclaa, yes.
Waxaa soo raaca ayaa samaa u jeclaa.
Acuud acuud bis waxaa rabta ku hadal marka, laa ilaha illa Allah.
Maxaa kugu dhacay?
Ana sacadka hadda sheegaa marka.
Haye, sheeg.
Sacadka waxaa ugu jeclaa horta reer Nimcaale.
Kow.
Waxaa soo raaco reer Maxamed.
Haye, saddex saddex jaar saddexaad.
Saddexa wallahi waxaa soo raaco reer Jalaf.
Jajar.
Gabadha tiyaasma.
Maasha Allah.
Waaye aniga waxaa ugu jeclahay Mursade, Hilibi, Ayaasame iyo Habar Cayno.
Bismillah, landheere iga badan.
Saddexdaas.
Laa bilaa ninka lii goonaa waxa kuu sameeya ma aqaan bilaasha musutuur maalaba ugu gaardisaa ku dhow sheeg.
Abgaal yaa ugu jecesha Abgaal?
Abgaal waxaa ugu jeclahay Waceesle safiirka saar.
Waxayse kala saar.
Maraxaan yaa ugu jecesha? Maraxaan, Maraxaan, Maraxaan. Daara Maraxaan yaa ugu jecesha? Bilow.
Reer Kooshin dhan, reer Kooshin.
Reer Kooshin dhahde.
Waxaa ugu jeclahay reer Kooshin kow, labo reer Siyaad Xuseen, saddex Wagardhac.
Ree Axmedna ku dar.
Maya, adigu waa dooqaaga.
Daahir, ceer yaa ugu jecesha ceer?
Reer Siyaad Xuseen iyo Wagardhac.
Iyo Saruur.
Saruur haddaa Ilaahay ka boqo waa jecla. Qabiil keliya aan jecla Saruur waayo mar kala qaaqaadin.
Daahir dil soo qabo.
Me too, me too, maasha Allah.
Daahirow, wax muhiim ugu haneersan.
Cayr haddaa Ilaahay uga boqo, haddaa Ilaahay subxaana watacaala isaga boqo ka xishoodo.
Gabar dhowr kacay.
Saddex qolaa ugu jeclaa cayr.
Haye.
Saddex qolo oo waxaa jirta biyo kama dhibcaan oo jecla.
Ku soco.
Biya nafta ugu jeclaa kulli kow, ama xanaaqa ama diida. Qabiil aan cabsiya ka jeclaa ma jiro. Ree Ayaale iyo dhowr kacay, saddexdan jecla.
Abgaalkaa sheegayna ii kaada marka. Waxaa isla macalin bilaaw kooma tahay.
Duduble.
Waxaa isla markaa ka baxo waxaa soo raacay Daauud.
Waxaan jeclahay cidi waxad same nimanka la yidhaahdo kow, Maxamed Camal iyo Maqalsame, saddex ugu jecla.
Daaro Raxaweynta, Raxaweynta ugu jecesha luuqa lagu soo qoray.
Haddaa Ilaahay ka boqo Raxaweyn waxaan ugu jeclahay nimanka dego Kismaayo, Jubbooyinka dego, Galadli, Galadli, Galadli iyo nimanka la yidhaahdo Leesaan. Horta Leesaan ugu jeclaa kowba. Qabiil aan Leesaanka jeclahay waa Mooryaan, waxba haystaan, waa iska gaajo, laakiin nimankaas aan ugu jeclahay. Adeerkii ka dhashay Maxaa Ibraahim Xaabsade, adeerkii Cali Marguus, adeeryaasha fiican oo aan saaxiib wada ahayn aa ka dhasheen niman laandheerayaala waay. Waxaa ugu jeclahay nimanka la yidhaahdo, waxaan ugu jeclahay Leesaan, waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Galadli, waxaan kaloo jeclahay nimanka la yidhaahdo Xariim. Saddexdaas.
Maasha Allah.
Daahirow, wax gudna lagu weydiiyey, ka jawaab. Yaa
Aniga haddaa Ilaahay ka boqo, haddaa Ilaahay ka boqo, Galmaax waa jecla. Abgaal dhan Galmaaxa u jecla. Waxaa ku xiga nimanka la yidhahdo Wacaysle. Wacaysle isma saaree, Maxaa Dhiblaa u jecla.
Acuudu billahi min ashaytaan, maanta waa aniga wali soo diray baa.
Wallahi, wallahi ku dhaha aan u jecla, Ilaah ka baqa. Biimaalka waxaan ugu jeclahay Gaadow, Gaadow iyo waxaan ugu jeclahay Yasiin.
Daadow iyo sina u jecla. Daadow waxaa ka dhashay Maane Xaajow, waxaa kaloo ka dhashay Ilaahay kuma saman diiday abwaan
Aweesow ayagana waa weyn.
Abwaankii abwaan Yuusuf Maxamed Muumin, abwaan Yuusuf Yare aa ka dhashay oo heestii riwaayadii iyo uwanqal waqtiga sameeyey aa ka dhashay. Daadow niman madaxa waay. Okay, Shiiqaal, Shiiqaal oo dhan waa jeclaa. Haddaase Ilaahay ka baqo, Shiiqaal haddaan Ilaahay ka baqo, Shiiqaal dhan waa jeclaa.
Daahirow, qoraalka Muna Maxamed fiiri WhatsApp.
Laakiin jufada oo dhalay oo ka dhashay waa jeclaa, aad u jeclaa, oo ka dhashay abwaan Maxamed Cali Kaari, ree Usamataa la dhahaa. Waa wareeg gabadha Tiraa Fariya joogto. Tiraa Fariya soo qabso. Dhulbahante.
Sheekhaan haddaa jecesha, anagana waa ku jecelnaana, abti.
Okay, Dhulbahanta waxaa ugu jeclaa ii sheega Dhulbahante.
Siyaad inaan Leer Axmed.
Dhulbahanta haddaan Ilaahay ka boqo oona been qalbiga ka sheegin, nimanka laanaaleya Axmed u jeclaa kow alawal. Waxaan kaloo jeclaa nimanka la yidhaahdo Caligeri, yaa yaqaana. Waxaan kaloo jeclaa nimanka la yidhaahdo Baxra Same. Saddexdaas qolo yaa jeclaa. Ilaah haddaan ka boqo, Baxra Same aad weliba Saaxdheer iyo mataqaanaa nimankaas waa niman fiican wey. Caligeri niman fiican wey. Caligeri waa jeclaa. Xawaadle.
Salaam, see tahay?
Waa kaa qaadan tira farsidow, waa ku sheegsanaysa program rabaa inaa ila wadeyso waxyar. Xawaadle, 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 Xawaadle. Horta Cali madaxweyne lagama hadlaan, waa dee Xawaadle laga hadlo. Horta Cali biyo kama dhibcaan waay. Okay,